Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin gaara oo idinka diyaarin xaaladda magaalada Laasacaanood iyo welibana doorka golaha guurtida ee Somaliland oo ah golo nabadeed ay ka qaateen deminta shaqaaqada halkaasi ka taagan. Golaha ugu da-da weyn la golayaasha sharci dejinta Somaliland ee guurtida ayaa waxa uu ka daawan yahay ku dhawaaqista goonisitaagga Somaliland ee ku beegneyd 1991-kii, waxaanu aasaaskiisu ku beeganyay golaha guurtida 1989-kii oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid ahaa dalweynihii la isku odhan jiray Soomaaliya, markaas oo ay gobollada uu ka kooban yahay dalka Somaliland ay ka socotay halgankii hubeysnaa ee ciidankii SNM dalka kaga xoreynayeen ciidamadii Maxamed Siyaad Barre. Golaha guurtida ayaa aasaaskooga waxaa sabab u ahaa khilaafyo ku dhex jiray halgankii ururkii dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed ee SNM iyo saraakiisha hogaaminaysay ciidamadooda, iyo welibana khilaaf ku dhex jiray beelaha ay ku abtiirsanayso SNM. Golahan oo ka koobnaa odayaal da-weyn oo xogogaal u ahaa waxyaabihii ka dhacay gobollada ay ka kooban tahay Somaliland, dhan kasta oo laga eegaba, markii ugu horreysay waxaa lagu aasaasay ambabase lagu unkay tuulo Hargeysa kaga beegan galbeedka oo la yidhaahdo Madaweyn. Odayaashani ayaa guntiga u xidhay siday wax uga qaban lahaayeen, waxaynay odayaashani ku guulaysteen inay soo afjaraan khilaafkii siyaasadeed intiisii badnayd, waxaanay gacanta isku saareen rag badan oo ka mid ahaa labada dhinac ee khilaafka u dhexeeyey. Waxaa kale oo odayaasha golaha guurtidu gacan ka geysteen aanooyin ka dhexayn jiray beelihii halgankii hubaysnaa taageeri jiray. Waxa kale oo aan la ilaabi karin kaalintii ay ka geysteen soo afjarista halgankii hubaysnaa ee SNM ku soo afjarayeen xoreynta Somaliland. Odayaashan golaha guurtida ayaa shirkii lixaad ee SNM ku qabsanayeen magaalada Beligubadle waxa ay ka mid ahaayeen qodobadii dastuuriga ahaa ee lagu ansixiyey shirweynahaasi. Odayaashan golaha guurtidu waxa kale oo ay kaalin mug weynle ka geysteen gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991-kii iyo weliba dib u heshiisiinta beelaha kala duwan ee dega gobolada Somaliland. Waxaa kaloo ay ka qayb qaateen shirweynihii labaad ee 1993-kii lagu soo dhisay dowladnimada Somaliland. Waxa kale oo ay ka soo qayb qaateen isku dhacyo kala duwan oo u dhexeeyey beelaha Somaliland dhanka siyaasadda, aanooyinka iyo welibana dhuldaaqsimeedyada. Haddaba golaha guurtida ee Somaliland oo gacanta ugu sarreysa ku lahaa arrimaha aynu ka soo sheekaynay, islamarkaana ay yihiin golaha golayaasha sharci dejinta, maxaa laga sheegi karaa amabase lagu micnayn karaa inay ka haamusaan ilaa iyo hadda oo aanay ka hadal shaqaaqooyinka siyaasadeed ee cagaha ku haya dilalka qorshaysan oo muddo aada u badan lagu hayay haldoorka u dhashay gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxdiisa Laasacaanood? Dilalka qorshaysan oo la sheegay inay kor u dhaafeen boqoliyo saa'ide oo xilal kala duwan ka haya xisbiyada Somaliland iyo welibana xukuumadda, iyadoo ay arrintaasi gaadhay heerkii ugu sarreysay ee ahaa nabad ku wada noolaanshaha shacbi weynaha Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sool, iyadoo ay wakhtigan ka taagan tahay xaaladaasi, islamarkaana shacbiga Laasacaanooda ay dalbanayaan inay gebi ahaanba ka baxaan ciidamada ammaanka ee magaaladaasi, iyadoo ay arrintaasi fulinteedu ay Somaliland ku tahay lafjab aada u weyn oo aan laga soo kaban karin. Gunaanadka warbixinteena daawadayaal, mudanayaasha golaha guurtida ee ka kooban 82-ka mudane ayaan ka yeelan wax fadhiya arrintaasi, marka laga reebo guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan oo isagu ka hadlay mar Madaxweyne Biixi uu ka hadlayay arrintaasi. Taa beddelkeega, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa gaadhay xubno ka mid a golaha wasiirada, taliyayaal ciidan oo iyagu isku dayaya inay halkaasi ka dhex abuuraan waawaan lagu dejinayo xaaladda halkaasi ka taagan magaalada Laasacaanood.